Loo taxaabay martida magaalada, halka kuwa magaalada lahaana ay guryahooda jijiifaan. Jabra, Garowe TV, magaalada Garowe.
Aniga dowladda waxaa waaye Soomaaliya hadda i wacday, ma fahantiin? Waxaa waaye dadkii dhan way xirnaayeen. Marka saaxiib macaan haddaa lasoo deynaya insha Allah.
Walad body cream jirka wuxuu siiyaa nafaqo, wuxuu ka bixiyaa xididada, wuxuu adkeeyaa dhumucda maqaarka. Waxaa ka helaysaa cadaan waali ah, kaga maaran wax walbo kiimiko la qaso.
Assalaamu calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Marka hore muuqaalka like saar, sina share garay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. War hadda waxaa isoo gaaray in la xiray gabdhihii, qaarkoodna dhuunteen, qaarkoodna hadda lagu raad joogo oo lasoo qaban doono. Angelina sidoo kale muuqaalkan ayay soo duubtay, isla daawan.
Wareey, haddaa bixi rabaa aniga dowladda waxaa waaye Soomaaliya hadda i wacday, ma fahantiin? Waxaa waaye dadkii dhan way xirnaayeen. Marka saaxiib macaan haddaa lasoo deynaya insha Allah, ma fahantiin? Marka iga warqaba, iga warqaba, naagta lama xirin. Hadda jalbaabkeyga soo xirtay, waa alxamdulilah, dhibaato ma jidho. Waxaa lay dhahay saaxiib macaan imaaw, meeshaada meeshaada waaye. Waxaa waaye wax weyn maa su-aalo lali weydiiyo, waana soo laabanaa, xiritaan ma jiro. Dadka in lasoo dayaa la rabo ay cawaadayeen. Marka kheyr badan aan rajeynaa.
Gabdhahan wixii isku diray horta anin garan maayo wallaahi. Wuxuu ku bilaabay dagaalkan ma garan karo, laakiin dagaalkan weligii inta social media ku jira dagaal ka daran oo ka saameyn badan weligii ma arkin wallaahi. Muuqaalo oo aan arkay WhatsAppyada lasoo dhigay, inta qofood, inta gabadha Abgaalka oo Anjali inta qof la socota marka aragto waa yaabaysaa. Gabadha Habargidir ka socotana Sihaamta Haliilaane inta dad la socdo waa yaabee. Weligii ma arkin intaasoo qof oo dagaal gelaysa oo bira iyo balaa isku wadato. Wallaahi waa yaabanay. Waxaan dhahay niyo bismillah, qabiil rumaati isku dagaalo is dhaafay. Dee waxaan dee gabdhahan aniga horta waa ogahay waxaan social media waaye, hadal heen iyo waxaasaa laga rabaa, sababtoo ah laba qof oo isdagaalayso inay iswacdo meesha kuumaanaya si gooni isku dhihi karaan, laakiin in live lasoo galana waxaa u arkaa views wax la dhaho, ma fahanteen?
Sidaasayna booliisku ay ula dirirayeen in ay wax usii socdaan. Sidaasaana aniga la iisoo abbaaray, laakiin wax walbana gadaal dambo ayaa laga ogaaday inay ahaayeen jamba la rabay in lasoo tuuro oo aniga qoorta la iisoo. Ta labaad, waxyaabaha ku saabsan beesha sharafta leh ee Habargidir, labada qofood ee aan ka dacwoonayo labadooduba maysan ahayn Habargidir. Rag qaraabo aan nahay ayay ahaayeen, oo dhanka kale haddii loo dhigana rag ilmo adeero dhow oo aan isaga soken halkaasay ahaayeen. Habargidirna dad ilmo adeerahaan nahay oo hel ah oo ehel ah. Marka waa idin salaamayaa. Ma jiraan wax dagaal Habargidir iyo Abgaal la yiraahdo. Gabdhihiina waa la canaantay, hawshoodiina way socotaa, inta dhimanna waa lasoo dhamaystirayaa.
Kulley waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Ani dee muuqaalo badan aan isla sameynay gabdhahan oo weliba ayaga isku faraxsan, xataa hadal waxaa jira aan dhahaayo isku waar aa dhahayo fahanteen. Marka dhowr maraa muuqaal isla duubnay isku waara oo sanado badan jira anoo dhahaayo aa jirto. Koley sanado badan hadda dagaalkan ma u maleynaya inay weligeed heshiin doonaan oo sidii hore kusoo laaban doonaan ma u maleynaya, sababtoo ah qalbadda ayuu degay baalkii la dhahay qabiil ah qalbadda degay. Mar haddii qalbadda uu degani saan awal sooma lahayn, hadda waa saan ma isku imaanaya saas. Marka isku soo dhow yihiin maasaa kaceyso, ma garteen? Marka waxaan leeyahay magaalkaas kala mara, isnabadgeliya, dagaalkan dhaafa. Abgaal Habargidir dad iscuna maaha, waa dad walaala ah, waa dad aniga been ma sheegaya. Abgaal maanta waa dad saaxiibada igu qaaliya, waa dad badan oo isla soo ceeshnaa ku jiro, lama xisaabin karo. Maanta aniga Habargidir ahay, Abgaal dee wax kama sheegi karo, dee waa saaxiibadii lilaahi, ma fahanteen? Waana dadkeygii. Marka waan salaama asxaabta qiimaha badan, sidaas iyo nabadgelya.
Loo taxaabay martida magaalada, halka kuwa magaalada lahaana ay guryahooda jijiifaan. Jabra, Garowe TV, magaalada Garowe.
Aniga dowladda waxaa waaye Soomaaliya hadda i wacday, ma fahantiin? Waxaa waaye dadkii dhan way xirnaayeen. Marka saaxiib macaan haddaa lasoo deynaya insha Allah.
Walad body cream jirka wuxuu siiyaa nafaqo, wuxuu ka bixiyaa xididada, wuxuu adkeeyaa dhumucda maqaarka. Waxaa ka helaysaa cadaan waali ah, kaga maaran wax walbo kiimiko la qaso.
Assalaamu calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Marka hore muuqaalka like saar, sina share garay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. War hadda waxaa isoo gaaray. In.
In la xiray gabdhihii, qaarkoodna dhuunteen, qaarkoodna hadda lagu raad joogo oo lasoo qaban doono. Angelina sidoo kale muuqaalkan ayay soo duubtay, isla daawan.
Wareey, haddaa bixi rabaa aniga. Dowladda waxaa waaye Soomaaliya hadda iwacday, ma fahanteen? Waxaa waaye dadkii dhan way xirnaayeen. Marka saaxiib macaan, haddaa lasoo deynaya insha Allah, ma fahanteen? Marka iga warqaba, iga warqaba, naagta lama xirin. Hadda jalbaabkeyga soo xirtay, waa alxamdulilah, dhibaato ma jidho. Waxaa lay dhahay saaxiib macaan imaaw, meeshaada meeshaada waaye. Waxaa waaye wax weyn maa su-aalo lali weydiiyo, waana soo laabanaa, xiritaan ma jiro. Dadka in lasoo dayaa la rabo ay cawaadayeen. Marka kheyr badan aan rajeynaa.
Gabdhahan wixii isku diray horta anin garan maayo, wallaahi wuxuu ku bilaabay dagaalkan ma garan karo, laakiin dagaalkan weligii inta social media ku jira dagaal ka daran oo ka saameyn badan weligii ma arkin. Wallaahi muuqaalo oo aan arkay WhatsAppyada lasoo dhigay, inta qofood, inta gabadha Abgaalka oo Anjali inta qof la socota marka aragto waa yaabaysaa. Gabadha Habargidir ka socotana Sihaamta Haliilahane inta dad la socdo waa yaabee. Weligii ma arkin intaasoo qof oo dagaal gelaysa oo bira iyo balaa isku wadato. Wallaahi waa yaabanay, waxaan dhahay niyo bismillah, qabiil rumaati isku dagaalo is dhaafay. Dee waxaan dee gabdhahan aniga horta waa ogahay waxaan social media waaye, hadal heen iyo waxaasa laga rabaa, sababtoo laba qof oo isdagaalayso inay iswacdo meesha kuumaanaya si gooni isku dhigi karaan, laakiin in live lasoo galan waxaa u arkaa views wax la dhaho, ma fahanteen?
Sidaasayna booliisku ay ula dirirayeen in ay wax usii socdaan. Sidaasaana aniga la iisoo abbaaray, laakiin wax walbana gadaal dambo ayaa laga ogaaday inay ahaayeen jambal la rabay in lasoo tuuro oo aniga qoorta la iisuro. Ta labaad, waxyaabaha ku saabsan beesha sharafta leh ee Habargidir, labada qofood ee aan ka dacwoonayo labadooduba maysan ahayn Habargidir. Rag qaraabo aan nahay ayay ahaayeen, oo dhanka kale haddii loo dhigana rag ilmo adeero dhow oo aan isaga sokeen halkaasay ahaayeen. Habargidirna dad ilmo adeerahaan nahay oo hel ah oo ehel ah. Marka waa idin salaamayaa. Ma jiraan wax dagaal Habargidir iyo Abgaal la yiraahdo. Gabdhihiina waa la canaantay, hawshoodiina way socotaa, inta dhimanna waa lasoo dhamaystirayaa.
Kulley waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Ani dee muuqaalo badan aan isla sameynay gabdhahan oo weliba ayagoo isku faraxsan, xataa hadal waxaa jira aan dhahaayo isku waar aa dhahayo fahanteen. Marka dhowr maraa muuqaal isla duubnay isku waara oo sanado badan jira anoo dhahaya aa jirto. Koley sanado badan hadda dagaalkan ma u maleynaya inay weligeed heshiin doonaan oo sidii hore kusoo laaban doonaan ma u maleynaya, sababtoo ah qalbadda ayuu degay baalkii la dhahay qabiil ah qalbadda degay. Mar haddii qalbadda uu degani saan awal sooma lahayn, hadda waa saan ma isku imaanaya saas. Marka isku soo dhow yihiin maasaa kaceyso, ma garteen? Marka waxaan leeyahay magaalkaas kala mara, isnabadgeliya, dagaalkan dhaafa. Abgaal Habargidir dad iscuna maaha, waa dad walaala ah, waa dad aniga been ma sheegaya. Abgaal maanta waa dad saaxiibada ee u qaali ah, waa dad badan oo isla soo ceeshnaa ku jiro, lama xisaabin karo. Maanta aniga Habargidir ahay, Abgaal dee wax kama sheegi karo, dee waa saaxiibadii lilahi, ma fahanteen? Waana dadkeygii. Marka waan salaama asxaabta qiimaha badan, sidaas iyo nabadgelya.